عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Intaan casharka bilaabin, kolley arrintii xalay aan ku yar baraarujiyey uun. Ta ujeeddadeedu waxay tahay dadkan aan cilmigoodii ka faa'iidaysanayno, ama wax laynooga soo naqliye ha noqoto ama kutubtoodan dee intay toos noo gaadha aan kaba faa'iidaysanayne, xaq weyn bay nagu leeyihin oo mashaayikhdeennii. Cid kastoo cilmigiisii ka faa'iidaysata, ha yaraada hase badnaadee, sheekh buu kuu yahay. Bal siduu Imaam Nawawi kaba cabiro, dee waaba waalidiinteen xaggii diineed oo kale. Marka xaqay nagu leeyihin waxaa kaba mida gees garashadooda inaan garanno ruuxan, bal matalan aad wax ka faa'iidaysanaysa sheekha ku ee waalid oo kale ku ah, cilmigiisi aad kuba intifaacayso, dee in aad ka jaahil noqotaa waa shay foolxumaa, siduu Nawawi kaba cabiro. La arkaa madaakhishiina waan kusoo yar wada qaadnay taas. Jaanib kale oo markaa taas weeye oo inaad dee bal matalan la barto waa shay ama xaq. Dee arrinta kale ay leeyihinna waa duco loo duceeyo hadiyo gooroo dee cilmigoodii ruuxa aad kuba intifaacayso. Bal waa mid. Arrinta kale dee bal idinkaan idin dirayana, ruuxu faa'iidada dhici karta marka loo sheego uu macaansanayo, ku tiirinayo wax fiican inay tahay, hadduu isaguba keeni karo oo uu la soo bixi karo dee oo waxaan uu intuu keyrkii markuu sheegayena yar macaansanayuu faa'iido ku tirinaya, isagiise isagay u suurtagelaysay u dhib yar tahay, laakiin aanu laba imanin, waa nooc wahsi. Oo bal markaa dee taasi ruux bal inuu isagu naftiisii kuba ictimaadsado, shaqsuna hadduu waqtigiisana ilaaliyo waxna kuba dadaalo, wasaa'isheediina maanta way iskaba badan tahay. Ciddan u sheegaysa ama uu wax ka qaadanayo intay keeneen iyo in ka badanba waa keeni karaayo, aad bay uba badan tahay. Tilmiid ustaadkiisii kaba faa'iq noqday. Bal markaa laakiin dee muhimku waxa weyn ihtimaamkii iyo dadaalkii in lalaba yimaado, oo tani waaba waxyaalo dhowdhoweyda umuuraha kale iyo masaa'isha kale ee bal waxa weeyaan iyadana ruuxu jaanibkiisa wixii uu kaba diyaarin kara uu kaba diyaarsado. Beryihii horena waxaa jiri jirtay dee waqtiyadaa hore darsigan uu sheekhu gelayo isagu uu soo diyaarin jiray, dadkan dhegaysanayana way soo diyaarin jireen, maaha marka dambe ay raacan jireen darsiga, iyaguna way bal wixii ay kari karanay soo daalacanayaan, si hadhow haddii niqaash yimaado iyo haddii meel ishkaal le dee ishkaal yimaado iyo wixii dad markaa khalfiyo ula ay noqdaan, waa lasoo diyaarin jiray oo casharka labada dhinac waa laga soo diyaarin jiray. Markaasaa marka niqaash iyo taa la furo dee faa'iidadii baa badnaanaysay, in bal iraadaad badan iyo ishkaalaad badan bay laba iman jireen, oo bal markaa ina wixii way sooba aqriyeen. Bal marmugtaasi haddaanay jirin in lagu dadaalo bal umuurahaas kolleyna umuurahaasaan idinku baraarujin doonaa. Marka in dadkana waa saan leenay cilmigoodii haddii bal imika kelimaadkii ay noo sharxeen ee leysaasaa la yidhi halkaasay inoogu dabdiyeen, dee waa wax macluuma inoo korodho tan kuma intifaacayno. Haddii layna weydiiyo kelimadan waa se ay sidaasaan leenahay, wax xaggeenni aan kala nimin maaha. Waxay noo faa'iideeye dadkaas ama kuwii lahaa haba noqdeen ama kuwa ka soo naqliya ha noqdeen, xaq bay nagu yeesheen, xormay naguba yeesheen, ducay naga muteen, iyo bal markaan barashana way nagaba muteen. Bal taasi waa arrin. Marka in dhowr bay ahayd, meelunbaa ugu sii adag baan filaya, inta kale way iskaba sahlan tahay. Sababtuna beri qaarkood waa sucuubay lahaan lahaydba, iminkase dee umuurahan soo kordhay ayaa kolley fudaydinaya. Waxaan garanayaa nin kitaabka ku soo noqnoqda, waxaa laga yaabaa inay aniga iskadaa bilamo odhanayo inay sanaday u qaatay dee dayday, waayo kutubtii taraajimtan intan kari karayaan ka daydaya, haddana wax aan waayey bal intan bal ninkiina waan arkaa, waa ninka caalimka.
Cilmi aad u daqiiqana leh. A'imaduna markay axaadiida sharxayaan halkaasuu kuba horreeyey ay soo naqliyaan. Laakiin anigu waxaa laga yaaba sagaashanadii inaan waqti dheerna dayday iyo kan fulan ee kitaab fulan ee kitaab fulan, dee waxyaalahan imaka idiin dhib yarna taasi imay dhib yarayn. Markaasoo ay laga yaabaa inaan dee waqti dheer ay u qaatay sanado intan helilaa magaciisii uun, bal ninkan helila kolley waan idiin sheegi doono, waan idiin diri doonaayo. Kolley waxaa laga yaabaa dee intii aniga igu qaatay iska tahay inay barhkood saacada ku qaato, walow uu bal taas yahay waan idiin diri doonaa isaga naftiisa. Laakiin waxaan leeyahay waa intan weliba xataa dad baan weydiiyey nin doctor aha xadiidka ah ayaan bal ii soo doondoono, isna reed waa ii soo waayey oo bal maalan taas xaggan doctoraha xadiidka kuba haystay. Waqti dambe ayaan dee si sudfa ahuun iyadoo la weydiiyey sheekh kale, waa sheekh horo qadiimaa la weydiiyey, marka dambaan dee sheegi doona ayaan helo jawaabtiisii. Markaas jawaab iyadoo iyadna cid la weydiinaya la yidhi bal ninkaa kaba waran, waa nin qabla 600 caam dhintay baa la weydiinayay. Markaasaa dee adigu bal magacii iyo wixii aan helay. Haddaba waana inoo dambayn doonaa kaasi. Bal waxaan filaya horta aan ka bilaabo. Dee ma ahana inaan dhammaan dadkii wada weydiinaya, haddii ruux sheego wixina uu sawaabiyey inteedii kalena waa taas. Meesha ishkaalka leh waanu yar dambaysiin doonaa. Asaxaax waxaan filaya waa kitaab aada u macruufa. Ee sheekhu kol hadduu caaday u leeyihin culimmadu, kitaabku hadduu kitaab aan la aqoon yahay waxaa laga yaabaa musanifkiisiina way sheegaan, way magacaabaan. Laakiin markuu kitaabku mashhuur yahay ee la wada garanaya mualifkii lahaa, uma baahna in laba yidhaaho dee saasuu kitaab fulaan ku yidhi, waa la garanaya mualifkii lahaa. Markaa saxaaxna waa kitaab dee kolley mashhuura. Bal yaa waxaa laga yaabaa dee in badanoo dad ka mid imaka inay wasaaishan waxaan elektroniga kuba arkeen, laakiin sida kale kitaab ahaan isagoo madbuucaba aanay u arag kitaabka, dee waana kitaab madbuuce. Saaxibu saxaax magaciisa waay cawaalan Ismaaciil bnu Xamaad waay Aljawhari, waa nisbadu ku magac dheer yahay. Taariikh miyaad ii raacin kartaa waqtigu dhintay oo kale iyo 393-kii? Waxaa kolkol arrin qariiba lasoo naqliyaa dhimashadiisa ahayd. Waxaa laga yaabaa marka dee eegteen ruux kale hay sheego. Haye adiikaad he sababta waxaan leeyahay sababta dhimashadiisa oo kale. Dee ma amar ilaahun buu u soo dhacay mise waa ka soo dhacay un? Cid wax kala aragtay miyay jirtaa? Haye, laga yaabaa inuu ama uu isidhi de waxbaa soo yar galay, marka aqalkuu fuulo deetu isidhi sidaadka u duulmiya adigu balo dee sheeqaca kuma yime. Waa sidee ninkii ugu horreeyan lahaa diyaarada ama mala fikradiisa ee duulitaan, Cabaas miya la odhanayay qoleenkiina dee waxaa kala dhigtaaba igaba ron. Dee waa waxoogaa baabu duulay intuu bal isku xidhayo waxyaalahaasoo ninkii ugu horreeya nin muslimana u ahaa, isagoo eegaya bal in la duuli karo oo dee intuu baadad samaysiiyo waxyaalahaasiyo ina firraas. Bal markaasin waa jirtay isaguna malaa wax sidaas ayaa helay. Sax weeye. Asaxaax mowduuca kitaabkiisuna waa dee luqa weeyaan. Mowduuca kitaabkiisu waa kitaab luqa ah, waa madbacaysanyo dabcaadkii qaar, dabcaad dambe oo mar dambe la madbaceeyey ilaa lix mujalladii oo lagu madbaceeyey, waana kitaabkii qaamuusba kaba horeeyey oo dee bal maalan qaamuuskii iyo dee kutubtii kaba horreysay wey, ama kutubtii baabkan dee kuwana way kaba sii horreeyeene, laakiin waa kutubta asalka ah. Waayahay, meel waan ka boodayaa. Saaxibulmashaariq isna kitaabku ku soo noqnoqdaa, waa sahlan yahay. Haye, adaa waraaq la soo baxaya, waxaan jeclayna in dusha laga qabto waraaqada la wadan.
Abulfadaa'il Xasan ibn Maxamed ibn Xasan ibn Xaydar.
Waa kitaabkee kitaabkaad sheegaysaa? Almashaariq. Waxaan filayaa ishtibaah baa jira oo mashaariq kale, waa mashaariq kale waan filaya, waa mashaariq kaleo waxaan filayaa waa ninkii Saaqaani baan u malayn. Saaqaani weeye kad adigu tacriifinaysaa. Saaqaani isagoo kitaab xadiid oo iska caadiya wey, xadiid caadiya oo Saaqaani baa kaa la yidhaha. Bal nin kale aan eegno, waa dhaafay Sheekh Maxamuud. Aye, nacam, Qaadi Ciyaad waa ninkii shahiirkaa weeye, waa imaamkii Qaadi Ciyaad. Qaadi Ciyaad su-aal baa leh, kitaabka mawduuciisu muxuu yahay? Mashaariq Alanwaar.
Sii raacsa haddaad soo aragtay kitaabka. Saxiix alasaare, laakiin waaye muxuu qabanayaa? Ma xadiid ba matan? May, adigu waad jawaabtay, nin kale aan eegaya, cid kale. Adiguna waad jawaabtay mar, bal cid aan jawaabin. Haye Bashaar. Waay, luqadii xadiidka. Ha oo dee kutubta u dhigayo, laakiin waa luqada marka qariibka. Qariib oo keliya mahay, macaasimadooduna waa dhigaya wixii ishkaal leh ismiga iyo qariibbe, laakiin waa saddexdaa kitaab, Muwada iyo Bukhaari iyo Muslim, qariibkoodii iyo wixii asmaadooda. Waana Qaadiciyaad, waana kitaabka laga soo, ama kaa kale waa Saqani, waa nin kale oo isna mashaariq waa leeyahay Saqani baa. Bal markaa ninkani waa Qaadiciyaad, waa imaam macruufa aadna. Muslimna waa ninkii sharxay kitaabka la yidhaaho waxa weeyaan Ikmaal lmuclim ee madbuuca ah, kaa kuba sharxay weeye. Dee ninka Shifaaqa fii tacriifi xuquuq lmustafana leena ninkaasba weeyaan. Waxa weeyaan kitaabkiisuna waa saddexa mawduuc, arrin baana jirta, dee waa madbacaysan yahay kitaabku, waana kitaab aad u qayima markay Bukhaari iyo Muslim noqoto qariibkooda iyo alfaadahoodaas, waa dee maraajicda loo laabmo qariibka iyo bal asmaada wixii ishkaalla iyo waxyaalahaas ama dabdinteeda waa wax loola laabmee. Laakiin ishkaalka jira waxa weeye waa nin reer Sabta ah, magaalada imikaba jirtay Isbayna haysatay, Maqribna ku dhex taalla Sabta, halkaas buu ahaaba. Marka maqaaribaduna tartiibta xuruuftan hijaa'igii way ka duwantahay tartiibta xuruuftan inagu aynu naqaano. Oo halkan inaga alif baa ilaa iyo ay isugu xigto, iyaga xuruuftu tartiibtaa ma laha, way isweydwadaarsan tahay oo tartiib kale ay leedahay. Marka kitaabku tu ku salaysan yahay, dee haddaad kelimadii doonaysa, bal imaka dajnaan aad doonayso, dee waxaa laga yaabaa doodku halkuu ka geli jiray inagu teenna isaga kuma jiro, waa meel kale kuma jiraayo. Xuruufta ayaa tartiibtii maqaaribada ah, walow qolooyinka kitaabka madbuceeyey ay faa'iido fiican la yimaadeenoo mujalad kastaba xuruufta ku sugan ay dhigtaanba laba mujalad ama afar juz ha ku madbacaysnaada. Bal Qaadiciyaadna waan kaba baxnay, cid kalaan jeclaan lahaa inay kaba hadasho. Kitaabkiisuna waa kitaab baan leenahay, kitaabkan aan aqrisanayno kutubta marka la eega alfaadihiisa adag iyo asmaada wixii it markaasoo kale ishtibaah kuba suganyay, maraajicda asalkee loo laabmaba weeye. Kole kitaab kalea jirto mukhtasarkiisa, mar kale markuu magaciisu yimaadaan arki doonaa. Waxaa jira markaas kitaabkiina waan ka baxnay, waxaa igu hadhay iyadan halkii u laabmaya aan u jeeday saaxibulfaa'iqi. Nacam, Cumar ya waa laga yaabaa, may faa'iq kaloo laga yaabaa kitaab kaloo faa'iqa kalead la kacday, isaguna waa si baa ku dhacday. Labadiina waa jawaabteen. Adiga aya yarkaad eegaya ay adiguna maxaad horta dhib way, waa muhim tama faa'iida inoo tahay sax. Marka wixii la garo waayo way isshabahayaan. Waxaa laga yaabaa intaasoo faa'iq baa jirta oo kala duwan, oo mid fiqhi noqonayo, mid xadiis noqonayo, mid wax kale noqonayo. Marka kitaabkii markaad xadaysato fannigu ahaa baa dhici karta adiga. Bal waxa weeye ninku kaasna maaha, kana maaha, waa kaa uu sheegay baan sheegaya, oo waa imaamkii Zamakhshari la odhanayo wey. Zamakhshari mowduuciisuna waa waxaan aan hayno un, waa qariibka xadiidka un. Kutubtan eeg, waa qariibka xadiidka. Waa madbuucu kitaabkiisuna Alfaa'iq fii qariib alxadiid weeyaanoo waa xadiidka qariibkiisa, taasna u dhiga. Marka waxaa jirta magacyadii baa ishtibaah ka imanaya, kutubtii ayaa intaasoo kitaab wixii ay ku kulmayaan. Marka faa'iidada weynen imika umuurahan kaba helaynaaba, waxaan xadidaynaa markaa horta halkii tooska ahayd. Bal in waxa weeyaan laba meeloodun baa ii hadhay. Faaqna waan garanaa, kitaab madbuucan markii ugu horreysay 74-kii bay ahayd, oo isagoo maktabadda imaka maktabadan Bakri mar ay guudkay ku oli jirtay waqtiyada waqtigida isticmaalka markii ugu horreysay Jabuuti bay ugu horreysay ayaa uy isagoo baaliyu meesha oolayay wax yar siinayeen be, laakiin imika laakiin waa la madbaceeyey, electronna waa dee mutawafir, waa ku helaysaan. Alfaa'iq waana kitaab xagga luqada iyo dee isaga imaam ku ahaa luqada. Xaafid Ibnu Xajarna maanta isaguu raajix yeelay. Muxuu raajix yeelay? Ragga badankoodu may aragba dhulkan, oo imika magaaladeennan ka soo qaad, waddankeennan ka soo qaad, ninkiiba imaka Carta iyo hareeraheeda arkay markuu tilmaamayo iyo ruuxaan Arab hadduu yidhi halkaasay ku taallaa, intaasoo mayl bay jirtaa, intaas kani qalad buu ku dhacaya, laakiin kii arkay dee waa taas. Marka Samakhshari meesha waa maray, waa joogay, waxaanu Jaarullahi la baxayba mudduu joogayba xaramka iyo Qaadiciyaadii mabay soo xajin, dhulkoodiiba kama iman. Marka haddii goor ninku markaanu meel aanu arag war ama kitaab uu ka naqliye uu sheego qaladaa dhaco, xataa isaga naftiisaan garanaya meelo xajaynu arki doono. Xaafid Ibnu Xajar kitaabkiisa ayaa waa in meel halkii rasuulka Ilaahay kaba baxay athaniya culya iyo taasa sufla ayuu hab kuba fasiro uu leeyahay. Kolley waxaa ku xambaaray meesha muu arag oo deeto u qaatay inay arrintu sidaasoo tahay. Waxaa kaba mida Ibnu Xazmi intaasoo qalad baa kitaabkiisa Xajatulwadaac dhacdayo. Dee waxay Ibnulqayim ya yidhahaan qaladadaa dhacay sababta muu soo xajin, muu arag. Markaa waa tan oo kale Ibnu Siida kitaabkaa la yidhaha dee weyn imaam ninkaasi leeyahay oo isna Andalusaan kama iman ayaa markuu jamaraadka ka hadlayo yidhaa waa meel Carafo ku taalla, jamaraadna uu ka hadlayay. Dee markaa sababta waa maxay? Muu arago, waa taasoo bal dee mal ay dhalaano iguma beertay. Bal marka aanu ruuxu arag qaladaa meeshii dhacaya wixiina sifaynaya, laakiin Zamakhshari meeshii wuxuu leeyahay waa dadkii meesha maray arkay oo sidaasuu ugaba roonyahay. Halka meesha aan u jeeday intaanan gaadhin, Abuu Cubayd Albakri horena waan soo sheegay kitaabkiisa. Imika magaciisa waa inoo yaallaa, kitaabkiisa kuma haya. Abu Cubayd Albakri hore inuu soo maray, waan kitaabkaan ogay, waan xusuusnay inaan sheegayna kitaabkaas. Nacam, axsanta, Mucjamu Mastacjam baa le. Waxaan leenahay eeg, mucjam wuxuu kitaab isagu u khaasa weeye meelahan doox ha noqoto, buur ha noqoto, magaalo ha noqotee, kutubta xadiidka iyo siirada iyo shicirada carbeed wixii dhacay ee ama makaana ama dooxa ama buura, taas buu isagu juqraafi ahaana ku dabdiyaa. Mucjamu Mastacjam baa la ydhaah. Laba mujalladoo buurbuuran buu ku madbacaysay, waana kitaab mufiida baan leenahay. Kitaabkaasi ani nusqadan haysta safaxaad sagaashameeyaa iga maqano, dee waasan ku iibsaday oo dee iga dhiman, laakiin waa taasoo horena waan usoo aragnay, meelo qaarkoodna isagoo khada dhacon saxayaa jirtee. Waa Mucjamu Mastacjam. Halkii ugu dambeysay, qaala Abuu Muusa fii dayri lghariibayni. Kolley waa meelahan laba arrimood baa isugu kay wada hoon haye. Nacam.
Abu Muusa waa Maxamed bin Abi Bakr ibn Abi Ciisa Alisbahani.
Waay, kitaabkiisuna
Kitaabkiisu Majmac Almuqiit
cibaaradan daylulghariibeynna markaa maxay tahay?
Marka waxaa Abu Cubayd kitaabkiisa Alqaasim bin Salaam aad buu habeeyey.
Waay.
Ayaan daba tegay.
Waay, adigu waxna waa kuu saxa, waxna ma saxna, waan eegi doonaa in yaroo dambaad saxdayn. Bal waxa weeye horta ninkii wuxuu yihi waa Abu Muusa Almadini oo Maxamed magaciisu yahay, waana kan dee kunyadiisu inoo taallo dee, waana Almadina, waa nin caalima ayuu ahaayo. Kolley 581-kii dhimashadiisu ay ahayd. Kitaabna waa leeyahay magaciisa kaa uu sheegay, waa kan uu daylka ka cabiray xaafid, daylka ka cabiro, Almajmuuc Almuqiith ayaaba la yidhaha kow. Marka Alghariibeyna wuxuu waa inoo faa'iideeyo, macnaa waxay leeyihin kitaab kale ayuu buuxinayey, uu taam yeelayey, laakiin cibaaruu yidhi ah aan waa cibaaradan doonayey Abu Cubayd Qaasim bnu Salaam. Nacam.
Waa Cubayd kale ninkaas.
Abu Cubayd kale, Abu Cubayd Harawi waay.
Axmed ibn Maxamed baa
Seen ku kala saari karnaa labadooda?
Abu Cubayd Alqaasimkii hore
Ha, iyo kan.
Inkastoo labaduba yihiin, maxaa ahay kitaabkan Qariibeyn waxaa le iskale Axmed baa Axmed ibn Maxamed baa.
Waay, Axmed baa leh. Waay.
Abu Muusana kaasuu markaa tatiima isna
Labada keebaa weyn? Labada Abu Cubayd Keebaa horreeyaan ujeeda?
Labadaas. Horta ninkan wuxuu dhintay ahayd kitaabka Cubayd ninka laga wada sheegayo laba saddex 401.
401-dii, waay. Bas haddaba casharka inoo socdo. Waxaa jirta laakiin Alghariibeyn maxay ka dhigantuun? Waa inta igu dambaysa.
Qariibeyn waa xadiidka, yani qariib alxadiid iyo Qur-aanka labadaba.
Bal horta sax, Alghariibeyn waa sax, arrintan ay sheegeen waa wada sax, laakiin ah in Abu Cubaydkan laba Abu Cubayd baa jira. Abu Cubayd Qaasim ibnu Salaam oo raggii ugu horreeyey ahaa ee ha ka horreeya ninkii Abu Cubaydata Macmar ibnu Thane cilmiga qariibka raggii bilaabay ee ahaa, bal isaga waxaa ka horreeyey isaga iyo Asmac iyo meerhkaasunbaa kaba horreeyey. Waa nin hore isagu oo dee waana nin faqiihana muxadithana, adigu nin dhammaabuu ahaayo israacsanaayo dee isagu qarnigii labaadna intii badnayd kaba noola, qarnigii saddexaadna wax yar ka soo gaadhay. Waa Qaasim ibnu Salaam.
Ama ninka le Abu Cubayd, Abu Cubayd Alharawi baa la idhaayo, Axmed ibnu Muxamed baa la idhaha, 401dii buu dhintay. Kitaabkiisuna waa Alghariibeyn, waa Qur'aanka alfaadihiisa qariibkaa iyo alfaadaha xadiidka qariibku isu geeyo, labadaba wada fasiraya. Markaa Abu Muusana uu taam yeelay, walow wixii uu ka tegeen weeye, wixii uu ka tegey buu sheego, isna kitaab weyn buu noqdo. De kitaabkan ogahay horta kaa ma ogi Abu Cubayd Alharawi in la madbaceeye, kan kale Almajmuuc Almuqiis baa madbacaysan oo afar mujalad ku madbacaysan. Marka isaguna deyl waxay ka dhigan tahay hadiyo goor inta kutubtii marka kitaab hore wax lagu taam yeelayay deyl kaba cabiraano uu buuxiyey. Waxaana jirta in labadaa kitaab laba kitaab oo asalay baabka yihiin. Imaamkan Ibnulathiir ee dee kutubta qariibka ah malaa kitaabka aada uguna sahlan, uguna fudud, uguna taamsanba ah Annihaaya, ee ninka haystaa Nihaaya uu noqonayo nin sharax kooban oo axaadiis oo dhan buu wada haystaaye. Labadii kitaab ayaa usuushiisa aad iyo aad u mudan bay kaba mid yihiinoo intii qariibkii Qur-aanka uu ka tegay Ibnu Athiir, qariibkii xadiidka uu qaatay. Marka haddii uu cibaaradani uu Abu Cubayd lahaana, ha buu dhigtaa bilowgeeda si loo ogaado in cibaaro Abu Cubayd uu leeyahay tafsiirkan. Haddii uu Abi Muuse kitaabkiisa ay ku sugantayna, siin buu dhigtaa. Waa kitaabkan inoo madbacaysan Nihaaya. Wixii aan labada midna aan u dhigan waa wixii meel kale ka keenay, wixii meel kale ka keenay. Marka macnaa labada kitaab asaas bay u yihiin. Waxaan idin odhan lahaa bal kitaabka Annihaaya oo isagu kolley de kitaab ruuxii dee daalib cilmiga aanu kaba maarmayn ah, in muqadimadiisa uu kaga hadlay masiiradii qariibka aad iyo aad bay u mudan tahay haddii la aqriyo. Sababta wuxuu ka bilaabay ninkii ugu horreeye bilaabay, Macmar ibnu Musanna, silsiladuu soo waday, Asmaci baa ku xigay iyo Abu Cubayd Ilqaasim baa ku xiga, Ibnu Qutayba iyo Khadaab iyo buu soo waday, Abu Cubayd Alharawi iyo raggii lahaa, ilaa uu soo gaadhay, ilaa uu isaga soo gaadho. Markaasuu muqadimadiisa ku waramaa bal si ay ahayd tasalsulkii kutubta qariibka iyo cilmigaas iyo taa. Waana labada kitaabna labada calaamo u kala dhigtaaye. Bal markaa iyagu isagu qariibkii Qur-aanka uu ka tegay, qariibkii xadiidkan weeye. Base way noo dhammaateen insha Allahu tacala casharkan si yar odayna ya may dee markuu kitaabka ku yimaado dee iskama sheegaya, kitaabka ku imanaya, bal markuu ku yimaadaa sheegaya. Waayo si ay dhaho halkaa iyo halkaasu ku sugaya, bal taasna soo eegay idinku si aa u heshaan ya ma taarikh wafaadkiisa Zamakhshari kolley waxay ya sheegay 538-ka Zamakhshari. 38, 28. Waxaa laga yaabaa dee waa isqiraab soo 500 un maaha. Waxaa laga yaabaa inay iskuba dhow yihiin oo dee ay u baahantun tarjiix la kala raajix yeelo. Baabun hal yakhruju, miyuu baxayaa shaksigu, min almasjidi, masjidka miyuu ka baxayaa, licilatin, sabab daraaddeed. Macnaha aadaankii baan ku jirnay, waa la aadaamay, weli salaadii lama gelin. Shaksigii iyadoon weli salaadii la gelin oo aadaankii dhacayse masjidkii cillo waa sabab cudurdaar iyo wax daruuro oo keenay ma uga bixi karaa? Istifhaam buu dhigtay. Ciladna waa baahidee isaga keentay. Wuxuu istifaamta u dhigtay xadiidka saxiixa Muslim ee kuba sugan ayaa wuxuu ahaa Abu Hureyra intuu arkay nin iyadoo aadaankii dhacay nin masjidkii ka sii baxaya ayuu yihi: "Ama hada faqad casaa Abalqaasim." Ninka waqtigan baxaya Abalqaasim uu caasiyay. Tii buu leeyahay. Bal taasi waa haddaanu cudurdaar lahayn, laakiin hadduu cudurdaar leeyahay masjidkii miyuu kaba bixi karaa? Marka laba xaalay kala noqonoo inuu masjidee cudurdaar buu leeyahay, laakiin arrintani arrin uu ku soo noqonayo markuu soo dhammaysto uu masjidkiiba dib ugu soo noqonayo jamacii kaba qaybgeliya ay tahayo, iyo arrin cudurdaar kaleba ee laakiin aanu soo noqonayn. Labada xaalaba waaba imanaysaaye, laakiin bal cudurdaar ma uga bixi karaa? Jawaabti waa tan. Xadaثna Cabdالcaزiiz bn Cabdillaahi qaala xadaثna Ibrahim bnu Sacdi can Salix bni Kaysaan can ibni Shihaabi can Abi Salamata can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu caleyh wasalam. Sanadka waa tii aynu soo wada aragnay ama waa dadkaynu soo arki jirnay. Rasuulkii Ilaahay kharaja, uu baxay oo uu soo baxay, gurigiibuu ka soo baxay. Walxaal qad uqiimat, iyadoo la aqiimay, asalaatu, salaadiio. Dee waana tii aynu xalay soo maray, haddii salaada la aqiimaha kicinaya ilaa ay aragtaan. Laakiin xadiid kalena waa taasoo ilaa ay aragtaanoo dee malaa kicitaankan iyo waa soo baxaya rasuulka ilaah, qiimadii iyo bixitaankiisiiya baa iswaafaqsanaa.
Walxal qad uqiimat isalaatu wa cudilat la simay asufuufu, sufuuftiina laba simay. Xataa idaa qaama, markuu istaagay rasuulkii Ilaahay fii musallahu, waa halkii dee uu istaagi jiray marka uu dadka tukinayo. Intadarnaa, qad intadarnaa, xaal aan nahayna anagu kuwa sugay an yukabiroon sugayno, waqad intadarnaa dheh, aan jumlada iska xaalaysana si jawaabtii idaadu halka dambe aan u ridno. Walxaal qad intadarnaa aan sugnay an yukabira inuu xidho salaadii Allahu akbar idhaaho, ayuunbu insarafa, uu ka baxayba, uu gadoomay. Faqaala wuxuu yidhi intuu ka soo jeestay xaggay gurigiina waa u baxaya, calaa makaanikum, ay uhbutuu calaa makaanikum, waxa ku sugnaataan meesha aa ku sugantihiinoo halkiina iyo sidaa u taagnaada. Famakahnaa, waanu nagaanay, calaa hay'atina, sidii aanu ahayn weeye, waa taagnidii iyo safkii oo siman oo la toosiyey, si hay'adayadii baabanu anagu u joognay oon u taagnayn. Xataa kharaja, ilaa uu soo baxay, ilaynaa, annaga uu naguba soo baxay, yandifu xaal uu tiixayo oo ra'suhu madaxiisu maaan biyo oo waa biyo ahaan oo biyo ay ka da'ayaan madaxii. Walxaal qad iqtasala uu soo maydhay ayuu rasuulka Ilaahay iyagoo sidii u taagan ayuu soo baxay. Bal xadiidka kolley baabkii qusliga waynu kuba soo marnay, ruuxu hadduu xusuustay isagoo janaabaysan bal waxa uu yeelayo oo kale, waa kii xadiidkii inoo horeeyey. Imika halkan maxaa inooguba sugan? Inuu soo baxay rasuulka Ilaah iyadoo salaadii la aqiimay. Kolley kicitaankan ha kicin iyo safka ay samaadno, walow xadiidkii hore aynu xalay kuba soo marray ha kicinaya ilaa ay aragtaan, dee waa soo bixidiisii bay dareensanaayeenoo markaasaa la istaagay, safkiina waaba la simay. Bal matalan taasba weeye. Markaasuu rasuulkii Ilaahay dee markii uu meeshii joogsaday baa u iloobay oo wuxuu xusuustay inuu janaabaysan yahay buu xusuustay. Dee waa kan yidhi iyagii sii joogo. Markaa meeshii maxaa yaala? Rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh uu baxay, cillo iyo sabab buu u baxay, waa kanoo dee maydhibaabuu uba baahan yahay, waana kan soo noqday. Bal markaa taas baa imika halkan ah rasuulka Ilaahay cillo iyo daruuru u baxay, waanu soo noqday. Xadiidku markaa iyada tahay iyada inooguma suganna waxa weeye ruuxii bal ay daruura ay kuba timaado, waaba san ruux dee isagu janaabo xusuustay ama inaanu weyse qabin baabu xusuustay ama uu gororayba isagoo masjidkii joogo oo kale, ama dee kaadi badan ama dee saxaro adag baaba haysto, waa tee rasuulka Ilaahay nahiyey inuu ruuxu isagoo xaaladaasi kuba tukado. Oo markaa bal hadduu baxo ciladaa iyo daruurada uba baxo, inta badanna dadkaasi waa dad soo noqon karo, soo laabmi kara, basi kuma sugno. Dee rasuulka Ilaahayba waa kan markuu xusuustay inuu janaabaysnaa baxayba weeye, taasi wuu soo noqonaya. Haddii bal imika halkan sheekhu wuxuu raacinaya uu masjidkii buu joogaa, waa loogu adaamay, laakiin masjid kalu ka imaamiyo sugaya, masjid kaloo ka imaamiye ayuu sugayaa, taas buu u baxay. Isagiina dee salaadii ka tegey maaha, kolley salaadii waa gaadhaya, xaajadana waa u baxay. Bal taasna waa waxyaalaha dee imika halkan laba raacin karo. Ama Ibnu Rajab oo kale wuxuu raaciyay hadduu ruuxuba waa la aadaame masjidka dee ama libidcati maalan fiiha ama libidcati imaamihi ugaba baxayo, wuxuu soo qaatay xadiid Abi Daawuud iyo ay wariyeen oo iyadoo uu Ibnu Cumar masjid joogo, kolley Mujaahid baa la socday, Abi Khad baa sii warinayo, markaa maqaal baa sanadka kuba sugan, ayaa wuxuu maqlay uun tahwiib. Tahwiibkuna dee waxaan shahiir asalaatu khayru min annooma, salaada subax waa wax jidaysan, laakiin salaadaha kale ma jidaysna. Arrin kaloo hore u bilaabantayna way jirtaybo, malaa iyagoo ama imaamka xusuusinaya ama saasoo kale iqaamadii aadaanka dhexdeeda inay ku yar celcelin jireen xaya cala salaat, xaya cala alfalaax, oy tahwiib odhan jireen. Bal taasoo kale waa iqaamo iyo aadaanka dhexdeed. Muadinkii oo taa la yimi buu arko deetuu yihi naga saar bidcigan masjidkiisaba inaga saaro, deetuu kaba baxay. Oo waa arrinkaa uu la yimi mukhaalafadeen dee sharciga ahayn oo ah waa aadaan iyo iqaamo dhexdeeda xaya cala sala, xaya cala alfalax ay kuba dhawaaqi jireen. Qarnigii koobaadba wax jiray weeye oo tahwiibna ay kuba magacaabeen. Bal markaasoo taasoo kale hadduu u baxayana basi kuma sugna, waa Ibnu Rajab siduu yidhaayo. Markaa cudurdaarkiibuu kaba dhiga ruux dee macduura oo laakiin soo laamaya masjidkii, ruux aan dee sooba noqonaynoo sida xaaladaa uba baxay ama kan Ibnu Xajar sheegay ah imaambu meer kale kaba yimi, taasi dhibaato male, waa cudurdaar. Ama ruux haddaan cudurdaar lahayn, xadiidka Abu Hureyre ee ruuxaasi inuu ruux mukhaalifa yahay, ruux rasuulka Ilaahay caasiyey inuu yahay ayaa bal maalan iyada inooguba sugan oo xadiidka bal markaa inooguba sugnaanaysa. Umuuraha kale xadiidka inooguba sugan, rasuulka Ilaahay uu iloobay dee maydhigan saarnaa. Ambiyadana dee ilowgu waa bashar, ilowgu waa weliba umuur cibaaday ahaydba, laakiin dee waa tan markiiba uu xusuustayoo kolkol ilowgoodaasna faa'iide wuxuu leeyahay tashriican.
Ah umuurihii dee sidii baltaasi hadduu dadkii kuba yimaado wixii sidii laguba dhaqmi lahaayoo kale. Arrinta kale uu soo qaadaya halkana, biyihii rasuulkii Ilaahay uu ku maydhay waa kuwan madaxiisii ka da'ayay, waa biyihii uu ku maydhay, waa biyo bal markaa mustacmalay noqonaysaa, waanay kuba da'ayaane ama masjidkaa ku tiixan ama dee dahaaratu maa ilmustacmal, taas iyadana horeynuuba soo maray. Arrinta kale muhimkee jirtaana waxa weeyaan, iyadoo salaadii la aqiiman rasuulka Ilaahay waa kan tegay ee soo maydhay, mudda u dhexaysay iqaamadii iyo gelitaankii la gelayay ama ixraamkii uba dhexaysay. Bal haddii loo baahdo oo arrintaasi ay timaado, xaaja timaado, inay bannaantahay iqaamadii iyo salaada gelitaankeedii in faariq uba dhexeeyo, laakiin dee haddaan xaaja jirin, wax jirin, kolley inay wax u dhexeeyaan maaha. Kol haddii salaadii la aqiimay in la galo weeye. Laakiin baltan suuradan oo kale markaa looma baahanayo iqaamadii in dib looguba celiyo, bal taas weeye. Arrintan kale ay taagni ay kuba sugeenno, dee mar iyagoo istaagay bay tani dhacdee. Tii hore rasuulkii Ilaahay lahaa haddaanan soo bixin fadhiya oo ha kicina, taas iyo tani way kala duwan yihiin oo dee way istaageen oo safkii waa la simo, wax la sugayaba rasuulka Ilahay inuu salaadii galo. Ee arrintan baa timo markaa waxay noqotay dee waqtiguna ma dheeraanayn inay taagnidii iskagaba sugaan. Baabun idaa qaala alimaamu, imaamku hadduu yidhaaho makaanakum, ay meeshiina laazima, wayalzamuu makaanakum xataa arjica ama xataa yarjica, ilaa uu ka soo laabmayo, intadaruuhu way sugayaan. Aniga xataa rajaca ii taalla, laakiin sharaxa imaamku wuxuu soo naqlinayaa Kushmihanina riwaayadiisu narjica inay tahay, Asiilina arjica inay ahayd, qolooyinka kalena yarjica, dhammaan ficil mudaaric bay ahaayeen. Dee waana xataa rajaca kolle, waana sida daahirka oo cibaaradu ma toosnaanayso. Haddaba ilaa uu ka soo noqonayo hadduu yidhaha bal halkiinaa sii taagnaada, imaamkii baa yidhi intadaruu, taagnadii bay iskaga sugayaan. Waa xadiidkii makaan ka soo baxno. Wuxuu yihi xadaana Isxaaqu qaala xadaana Maxamed bnu Yuusuf qaala xadaana Alawsaaciyu can Zuhriyi can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata qaala anahu qaal. Isxaaqan kolley waxay raajax yeeleen dee saamiziya ay jasmiyeen Isxaaq ibnu Mansuur inuu yahay. Maxamed ibnu Yuusufkana waa Firyaabi oo dee in badan aan soo aragnay kitaabkana ku badan isagoo Bukhaari toos ugaba wariya, ee maanta waa siduu kaga wariyey. Waa tii aan sooba haynayna dhowaanba ama aan soo aragnay ilaa kitaabka bilowyadiisina aan kusoo arkaynay isagoo isagu kaba warinayo, Bukhaari toos ugaba warinaya waa sida la-aane. Maantase waa kan waasidada kaga wariya, sheekhe kaleo saa la wadaagsadaana way jiraan. Wuxuu yihi marka Abu Hureyra qaala uqiimat isalaatu, salaadii baa la aqiimay. Fasawaa way simeenoo annaasu dadku sufuufahum sufuuftoodii bay simeen. Fakharaja rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa soo baxay. Fataqadama uu hor joogdee uu hormaray oo halkii uu markaa maqaam musallihiisii buu joogsaday. Walxaal huwa junubun, isagoo rasuulkii Ilaahay janaabaysan. Waa sida markii dambe ay ogaadeen. Uma qaala wuxuu yidhi markuu isxusuustay, weli intaanu xidhanna way ahayde, calaa makaanikum, ay uhbutuu calaa makaanikum, meeshiina iskagaba sugnaada. Farajaca uu laabmo, gurigiibuu ku laabmay. Fakhtasala uu soo maydhay. Uma kharaja uu soo baxay. Walxaal ra'suhu madaxiisu yaqduru, halkii yandifu bedelkeed waa isla macna maaan. Fa sallaa bihim dadkiibuu tukiyo, may fadhiisan ee dee waxa weeyaan taagnidii bay ku sugeen. Haddii dee muddadu ay dheeraanayso dadkii taasi dhibayso, baasi kuma sugna in la fadhiisto, fadhi laguma sugo. Bal markaa labada xaalo midna iqaamadii laguma soo celisaan markii horeba see sheegnay. Baabu qowli rajuli wuxuu u baabaysan yahay bal ninka qowlkiisii maa sallaynaa, ama xukmu qowli rajuli maa sallaynaa, maanaan tukan uu yidhi. Bal haddii nin yidhaaho uu leeyahay maa sallaynaa, wax dhibi taas miyay ku sugan tahay? Wax karaahiyi miyay jirtaa? Salaaddii maanaan tukan inuu yidhaaho, bal taas buu baabkeedii yahay oo dee wuxuu inoo keeni doonaa rasuulka Ilaahay oo salawaatullaahi wasalaamu caleyh yidhiba. Markaa wax ba'siya wax karaaha kuma sugnee. Kolley wuxuu baabka u soo qaatay Ibraahimu Nakhaci raximahu llahu tacaala ayaa isagu wuxuu nici jiray inuu ninku yidhaha lam nusalli, ee ha yidhaaho uun kole dii dee salaadna uu sugayo nusalli waan tukan doonaa uun taasoo kale, khaasatanna waa ruuxii salaad sugaya ayuu taa kaba cabiri jiray. Bal markaa wuxuu leeyahay dee naskan baa uu inoo soo wadaa rasuulka Ilaahay inoogaba sugan, oo ruuxii hadduu yidhaaho isagun weli tukan maanaan tukan, wax karaaho oo ku sugani ma jirto, ba'sina kuma sugnee. Dee arrinku waa arrinba aada isagaba daahir ah ee laakiin wuxuu soo qaatay dee bacda salaf sida Ibraahimu Nakhaci oo cibaarada kari jiro o odhan jiray wax kale ha la yidhaaha taa ayaanu odhanin, tiibuu usoo qaatay.
Xadiidka uu laakiin noo keenaya waa xadiid aynu soo marro. Wuxuu yihi: xadaثna Abu Nucaymin qaala xadaثna Shaybanu can Yaxya bn Abi Kathiir qaala samictu Abaa Salamata yaquulu akhbaranaa Jaabir bnu Cabdilaahi ayaa noo waramay oo wuxuu noogu waramay ana nabiya nebigu sala allahu calayh wasalam jaa'ahu inuu u yimi Cumar bnu lkhadaab yowma alkhandaqi, maalintii Khandaq. Dee kolley ayaamay ahayd oo waqtigii Khandaq baa loo jeedaa, waayo waqti cadcaddu dhacduu yimi. Faqaala wuxuu uhi: yaa rasuul Allahi, rasuulki Ilaahayow, wallaahi baan ku dhaartay, maa kidtu umaan dhowaanin an usaliya inaan tukado, waa salaadii casar, xataa kaadata ilaa ay u dhowaatay ashamsu cadceedu taqrubu. Oo isagu intaanay cadceedu dhicin buu tukadaye, laakiin dee wuxuu ku dhowaaday inay cadceedu kaba dhacdo isagoon weli tukan. Dee waana shuqulkii ay kuba shuqloonaayeen xiraasadii iyo dee arrinkaa jihaadka. Wadaalika waqtigaa uu rasuulka Ilaahay saa ku yidhina waxay ahaydee uu yimi bacdamaa afdara saa'imu, ruuxii soomanaa waqtigu afuray dabade, ujeedadu intii ay cadceedu dhacday ee waqtigii uu ruux soomani afuraye la gaadhay de ayaabay ahayd. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: wallahi maa sallayta. Imanka ninba qowlkii maaha ee rasuulkii Ilaahay baaba yidhi tan: wallaahi baan ku dhaartay, maa sallaytu, anigu salaadii casar weliba maan tukan. Fanazla nabiyu, dee salaadan khowfkuna waqtigaa may jidaysnayn, xadiidkana hore inuu soo maray. Fanazla nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa dhaadhacay ilaa Budxaana, waadigaa Budxaan xaggii, wa ana macahu, aniguna waan la socday uu Jaabir leeyahay. Fatawada'a, u weysaystay, uma sallaa, waa tukaday, yacni alcasra, salaadii casr, bacdamaa harabat ishamsu, cadceeddu intay dhacday dabadeed. Uma sallaa, waa tukaday bacdaha salaadii casr dabadeed almaqriba. Xadiidka waa tii halkii fawaa'idda tartiibteediiyo sida loo kala horreysiinaya aynu kuba soo maray ee waa kan rasuulka Ilaah yihi: wallaahi maa sallaytuha. Marka waxa ay tahay uun dee bal waxa weeye inaan ba'si ku sugnayn ruuxu isagoon tukan hadduu yidhaaha weli maan tukan ama taas oo cibaaradana wax karaaho ku jirtaa ma jirto. Waa kaa rasuulka Ilaah yidhi. Markaa dee bacda salafna qowlkoodu kol haddii uu si aynu hadda Ibnu Siriin iyo kuba soo maray xalaytaynu soo haynay hadal uu yidhi, laakiin rasuulka Ilahi hadalkiisu kaba duwanaa, wahada asaxu kaba cabirayo oo kale, waa tii oo kale oo dee ictibaarta waxaa leh xukumka leh rasuulka Ilaahay qowlkii salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Marka axad salafkii kaba mida ama culimadii kaba midoo dhici karta iyadoon lafdigan aanu ogeyn oonu kaba warhayn khilaafay, isagu waa macduur, laakiin dee halkaas dayasho lagaga dayda iyo wax kale ma jirte, waxaa la raacaya un rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh qowlkiisa. Baabulimaami, baabu bayaan xukmi alimaami weye. Bal wuxuu u baabaysanyay imaamkii oo tacridu ay muuqanayso lahu isaga alxaajatu xaajo bacda aliqaamati, iqaamada dabadeed, maada yafcal weye, see buu yeelaya? Oo macnaa waa maxay? Salaaddii waa la aqiimay, imaamkiina markaa dee wixii laga sugayay inuu salaadii galay ahayd, arrin baa yimi, xaajaaba timi, ruux su'aal weydiinayaaba dhacday ama wuxuunbaaba yimi. Xaajadaas maxaa uu yeelayaa? Miyay bannaan tahay inuu xaajadan timi kuba shuqlooma intaanu salaadii gelin, mise kol haddii la aqiimay salaadii inuu galo un weeyaanoo wax kaloo laga sugaaba maba jirto? Bal taasba weeye tiina xadiidka inooguba imano. Wuxuu yihi musanifku: xadaanaa Abu Macmarin Cabdillaahi bni Camrin qaala. Kole Abu Macmar Cabdillahi bni Camrinna marar kala duwan baynu soo aragnay. Qaala xadaanaa Cabdulwaarisi qaala xadaanaa Cabdulcasiis bnu Suhaybin can Anasin, waa sanad reer Basraa guud ahaan. Qaala wuxuu uhi Anas ibnu Malik: uqiimat isalaatu, salaadii baa la aqiimay, walxaal annabiyu nebigu sala allahu calayh wasalam yunaaji uu la faqayo, la hadlayo rajula nin fii jaanibi lmasjidi, masjidka dhinaciisa. Nin baa adigu xaajo lahaa uu yimi rasuulka Ilaahay, ninkiibuu laba hadlayey. Xaajadu rasuulka Ilaahay xaggiisa may ahayn, sida Muslimba riwaayadiisa inooguma sugan, dee waxay ahayd ninkan baa xaajo lahaayoo rasuulka Ilaahay ku yidhi: dan baan kuu leeyahay. Famaa qaama, ma kicin rasuulkii Ilaahay ila salaati, salaadii umuu kicin, xataa naama alqowmi, ilaahay dadka ay seexdeen. Kolley laftii Muslim baa wuxuu ahaa xataa nacasa bacdu alqowmi, ilaa ay luloodeenba, oo ma haddee in la seexday oo dee hurdadeedaas dee ismaamo hurdo dee noo mustaqriqa la seexday, waa lulo la loodo inuu macnaa rasuulka Ilaahay waa dheereeyey, ninkii kama tegin, hadalkii uu la hadlayey iyo bal xaajadiiyo munaajaadkii buu dheereeyey. Bal markaasaa dadka barhkoodba salaad cishaayna markaa way ahayd, waayo Muslim baa iyadana saa riwaayadiisa ay kuba sugan tahay, dadkiina way iskaba daalayin bay barhkood luloodeen taas bun.
Xadiidka markaa maxaa inooguba sugan? Horta dee umuuraha inooguba sugan tan uu baabaystay oo ah in imaka muxuu yeelayaa de waa shay bannaane in iqaamadii iyo ixraamkii hadday xaaja iyo dani jirto la kala faslin karo ay bannaan tahay taasi. Bal xadiidka way inooguba sugan tahay, rasuulka ilaahayna waa taa xadiidkii horena aan kuba soo aragnay, kana ay inooguba sugan tahayba. Bal weeye haddii ay xaaja jirto weeye, waayo isaguba wuxuu yihi tacridu lahu lxaaja, haddii aanay xaaja jirin in salaadii la galo weeyaan oo wax kale in laga horreysiiye ma aha. Bal markaasoo ligayri xaajatin karaahay noqon. Waxaa kaloo iyada inooguba sugan dee waana wax kitaabka kuba iman doona, bal xadiidkana uu ku soo celin doono taase. Waxaa jirta inuu rasuulka ilaahay nahayey haddii dadku ay saddexba yihiin inay laba gaar ahaan u faqaan, waayo kan kale markay gaar u sheekaystaan ama hadal aan af aanu garanayn ay kuba sheekaystaan haba maqlayo, ama ay dee ka xanqarsadaan oo kale, wuxuu qaadanayaaba in isaga la hadal haya ama isagii ay xaqirayaan iyo waxaweye murugo gelinaysa. Rasuulka ilaahay uu diiday ilaa dadkii lasoo dhex galo. Bal markaa imakase dad badan bay ahaayeenoo haddii arrintu waa markaa dee shaksi keliya meeshii hadhayee, haddii imika ay jamaaca ay arrintu ay tahay taasi way ka duwan tahay oo laba gaari ay si gaara dee ay isu warsadaan ama ay wax isugu sheegaan. Bal taasoo kale xadiidka waana arrin uu mar kale adigu uu keeni doono, bal taasba wey. Bal waxa weeyaan taas baa iyada inoogu sugan. Dee arrintan kalena waaba tan xagga lulooni, dee seexashadna waa taan lena laftigaa Muslim baan qaadanaynaayo inoo fasirayo dadkii. Bal matalan waxa weeyaan dee waaba luloodeen. Marka arrinta kale meesha imanaysana baab kale uba dhigtayoo bal hadalkii xataa dee ma'muumiinta haddii intii aadaankii iqaamada dhexdeeda hadal soo galo, hadalku hadduu maslaxadii salaada iyo sidaa safka simaya hagaajiyiyo bal wixii safka ku tacalluqsanaa kaasi waa maslaxadii salaada, ee hadal aan ahayn hadduu yimaado maxaa xukunku yahay? Waa kan baab kale u dhigtay. Baabulkalaami, hadalka baabkiisiiba weeye, ama wuxuu xukmi lkalaami idaa uqiimat isalaatu, salaadda haddii la aqiimo, salaaddii laba aqiimo oo iqaamadii ay dhacday, bal hadalkii la hadlayey ama ma'muumiinta haba noqoto ama imaamka, waana hadal baan leenahay maslaxada salaada aan ahayn oo kaasi dee waatan aan nidhaahno safkii simayo taa imaamkii odhanayo oo hadal aan ka ahayn, bal taa xukunkiisii ayuu baabaysan yahay. Dee waxaanu umuurahan usoo wada dhiganayaa bacd alculamaa baa umuurahan kol haddii dee salaadiiba la aqiimo barhkood lama kala faslinaya qowlkoodu yahay, lama hadlayo hadal aan kaa salaada ahayn meeshii ma yaalay odhanayaanoo waaba karaaho. Laakiin bal waxyaalihii dee jiray ee dhacay ee tilmaamayay inaanay karaaho ahayn ama calalaqal inay bannaan tahay xataa khilaaf alawlaba haba noqoto, taas buu deeta sheekhu abwaabtan kala duwan uu soo dhigtay oo wuxuu yihi baabulkalaami idaa uqiimat isalaatu. Xadaana Cayaash bn lwaliidi qaala xadaana Cabdulacla, waa Cabdulacla ibn Cabdilacla Asaami, waxaan filayaa dee Cayaash bn lwaliid araqaamna wuu inoo horeeyey. Qaala xadaana Xumaydun qaala sa'altu Thaabitan ilbunaaniya, waa Xumayd tawiil, waanatii aan lahayn dee Anas waxbaa ka wariya axaadiid kala duwanna uu ka maqlay oo barhkoodba aynu soo aragnay kuwo badan oonu ka maqlin oo waasida kaga wariyaa, waasidada Thaabit waa jira. Maanta waana kan oo kolkol waasidadna meesha ay ka maqan tahay oo nooc tadliisa imaka waaba kan oo dee wuxuu caddeeyey ciddii uu kaba maqlayo taasoo saaltu waxaan weydiiyey Thaabitan, Thaabit Albunaaniya ee Bunaano loo nisbeeyey, can irajuli nin yatakalamu hadlaya bacdamaa tuqaamu salaatu. Dacnaa khilaafka meesha horeeye maaha culimadii dambe wax khilaafkooda tani ah ee ikhtilaafkan masalada laysku khilaafsan yahay dee wax qadiima ahaa, waa kan cahdigii taabiciinta weeye. Thaabit baan idhi bal waxaad ka warantaa, imaamba maaha, waa maamuumkii, salaaddii waa la qiimay, cid kaluu laba hadlay oo hadlaya, maxaa xukunkiisu yahay, ma bannaan tahay? Taas buu leeyahay. Faxadaanii wuxuu iigu waramay can Anas ibni Maalikin, Anas ibni Maalik iiga warramay, qaala inuu yidhi uqiimat isalaatu, salaaddii baa la aqiimay. Facarada linabiyi sala allahu calayh wasalam, waxaa rasuulkii ilaahay dee u muuqday ama dee ku soo banbaxay oo dee u yimi uun weeye rajulu nin. Faxabasahu, rasuulka ilaahay buu dibdhigay bacdamaa uqiimat isalaatu, uu xabaasay dee inuu salaadii gala ayuu kaba manciyay oo waa ninka xaajada iyo qaradka lahaa, taas buu ahayd. Rasuulka ilaahay buu ka xabaasay, ka dibdhigay, uu dibdhigay intii salaadii la aqiimay dabadeed. Taas wey xadiidku intan buu inooguba dhan yahay, waana xadiidkii hore aynu soo maray uunbaabuu yahay, ee dee duruq kale unbaaba inoo soo korodhay. Masaladna waa taan leenahay uun kalaam markaa hore wuxuu lahaa imaamkiibuu baabka u dhigtay, waa imaamkii oo dee shuqloomay iyadoo salaadii la aqiimay, xaajana way jirtaa, jawaaskeedaan soo aragnay. Bal kalaamku imaamkiiba iyoynaan kuba koobina haddii uu hadalno ruux laba maamuumiintii ay isla hadlayaan ama Khaarija salaad arrinaba iqaamadii dabadeed iyadna salaadii weli lama gelinoo dee wax ba'siyo ku sugani taas ma jirto ayaabay tahay. Oo baabka iyada taasno macnaa kalaamkii waa ama imaamkii ha noqdo ama khayr alimaam haba noqdo. Dee kalaamka imaamkii la sheegayaana maaha kalaamkii ku tacalluqsanaa sufuufta iyo hagaajinteediiyo, taasoo waa maslaxo salaadeed, laakiin waxa weeyaan waa kalaamkii kale. Bal jawaaskii ayaa dee xadiidka markaa aan kaba faa'iidaysanayna. Hadal baa aniga i yaalla nuskhadaydan: waqaala alxasanu in manacathu ummuhu can ilcishaai. Waa dee kolley bayna qowseyn baan geysto, waa baabka dambu hadalku ka soo guuray ama uu ku sugan yahay, halkan maxal kuma lahaan leeyahay. Hadduu idinkana idin qoran yahay waaba kan: baabu wujuubi salaati aljamaacati, salaada jamaacada waajibnimada ay waajibka tahay ayuu baabkeedii yahay. Oo sheekhu maanta waa jasmiye marka masale khilaaf uu jiro, khilaafkuna xoog leeyahay. Waxaynu soo aragnay ma jasmin jirin xukumka ama kolkol istifhaam buu soo dhigan jire. Dee daliilkeeda xooga badan daraaddeed, dee khilaafka culimmadu haba jire, ayuu u jasmiyu u gooyo, waayo daliilkeeda aada u cad, daliilka uu soo naqlin doono. Marka bal salaada jamaacadu waajibada ay waajibtay waana salaadahan shantaa dee halkii looga aadaamayay lagu tukado, ruuxii aan cudurdaar lahayn yimaado oo jamcii lagaba qayb galaa, taasina ruuxii aan cudurdaar lahayn ee ragga ahayd, dee dumarkiina ma saarne, ay waajib kuba tahay, taas buu baabkeedii yahay. Waqaala alxasanu, Xasan baa wuxuu uhi, waa Xasanulbasri eh, in manacathu hadday u diido ummuhu hooyadii can ilcishaa'i salaadii cishaa'i fi ljamaaca. Waa hooyadii dee birigeedu aada iyo aada u weynaa, bal iyadoo dee labada waalidba Ilaahay subxaanah watacaala ixsaankooda iyo birigooda uu cibaadadiisa isaga la caabudayo ku xigsiiyey, haddana hooyadu dee iyadaa aabbihii kaba sii mudan. Marka waxuu leeyahy hooyadii dee maqaamka iyo mansilada birigeedu lahaa, hadday salaadii cishaaye xataa shafaqaba haba noqotay ay u diido, tiraaha tegin salaada cishaaye, guriga iskagaba tuko, shafaqatan waa iyadoo mu naxaysa ama naxariis, lam yudica ma adeecayo, waa tegaya. Waayo dee arrinkani waa waajib. Kol hadduu waajib yahayna dee waa inay wixii waajibkan laga tegayaana macsi ay noqonayaane, macsiyo waxa weeyaan Ilaaha khaaliqa macsiyadiisa makhluuq laguma caasi, laguma adeecayo. Ee bal haddaba hadday hooyadii jamaacada u diida uma adeecayo. Kolley aharkana sheekhu siduu leeyahay waxa uu adigu kuba sugay nin Xusein ibnulxasan Almarwazi la yidhaho, kolley malaa asxaabtii Ibnulmubaarak ah, kitaabu siyaam uu leeyahay, oo ayaa wuxuu ahaa Xasan baa la weydiiyey nin soomaya soom sunnaa, hooyadii ay odhanayso afur, markaasuu yihi ha afuro, qadona korkiisa maa dee soomku sunnu ahaa, taas ajrigii soomkiiyo ajrigii birkana uu yeelanaya. Markaasaa la yidhi bal waxay u diideysaa salaadii cishaaye inuu jamaaca uu kuba tukado? Tuli laysa dalika laha, hadihi fariida, macnaa waajib buu arkayo. Soomkii waa sunne dee xataa iyadoonay hooyadiiba ahayn, isagu kol hadduu sunno soomanaa uu islaaho maanta iska jebi, inuu jebiyo waa leeyahay, asaa'imu lmutadawicu amiiru nafsi. Marka taas wuxuu leeyahay dee sunnay ahayd, laakiin jamacii wuxuu ka dhigay farad inuu yahay oo dee faradka tegi inaan lagu adeecayn oo iyadu malaha buu leeyahay inay u diidee, iyada taa ayaanu ku adeecin. Waa tan hadalkiisa taas ahaa in Xusein ibnu Xasan Almarwasi suu sheekhu kaba soo naqlay, isnaad saxiixa uu kaba wariyey, waana kan kalaamkan. Xadaثna Cabdullaahi bn Yuusuf qaal akhbarana Malik can Abi Zinaadi can Ilacraji can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalama qaala. Sanadku waa kolley waxaan filay haatan waa rijaasheennii. Qaala wuxuu uhi waladii Ilaah baan ku dhaartay, rasuulka Ilaahay baa le nafsii naftaydu biyadii gacantiisa ay ku sugantahay. Macnaa rasuulka Ilaahay wuu dhaaranaya kolley, dee dhaartana waa arrinka uu soo wada adkayntiibaabuu uba dhaaranaya, waana had iyo goor dhaartiisii way kuba badnayd waladii nafsii biyadih, oo dee Ilaahayna subxaana watacaala amra nufuus isagu gacantiisa ku jira, isagaa maaligeeda, isagaa ku tasarufaya, isagaa bal taasoo kale bal maalan oo rasuulka Ilaahayna uu badin jiray. Dee arrinka uu soo wadaana waa arrin aan shaki kuba jirin, laakiin waa adkayn uu adkaynaya rasuulka Ilahay uu dadka ku baraarujinaya shanigiisa weyn buu uba dhaartay. Bal dhaar labaad baa soo socotuu ku celin doona haddana dhaartii. Waladii nafsii biyadi laqad hamamtu waxaan ku hamiyey an aamura inaan amro bixadabin xaabo in lasoo guro, fa yuxdaba lasoo guro. Macnaa waxaan ku hamiyey dadka ama dadka qaarkood inaan idhaa xaabo iisoo guro, lasoo guro. Uma aamura aan amro bisalaati salaadii, macnaa waa aqiimitaankeedii la aqiimayay oo dee in loo aadaamo, fa yu'adanu lahaa, markaa loo aadaamo ama fa yu'adanu laha. Uma aamura aan amro rajulan inta salaadii loo aadaamo, waa salaadaha dee mid kamida faradka ah, bal cishaay iyo dee subaxiyo waa kuwii uguba sii adkaa.
Uma aamura aan amro rajula nin oo fa yauma annaasa dadkii uu tukiyo, macnaa nin aan idhaaha dadkii tuki. Uma bacdeed ukhaalifa aan u dabamaro ilaa rijaalin rag, dadkaa tukanaya aan u weydaarto oon u dabamaro ilaa rijaalin rag dee aan imanahayn oo guryahooda dee ama ha ku tukanayeene, bal adigu waa dadkaas guryahoodii kuba hadhayo jamacii iyagoon wax cudurdaara lahayn, sida lafdi Abi Daawuud laysa bihim cila, waxa weeye iyaga ka hadhaya jamaacadii, oo fa uxariqa aan gubo calayhim buyuutahum, taasaan ku hamiyey inaan markaa u weydaartoon dadkaa kaxaysto xaabadii ii qaada oo dadka aan guryaha kaba soo baxaynee salaadii kaba hadhaya, sida salaadaha inta badan ay hari jireen waa salaadii cishaayo salaadii subax iyo aan guryihiiba kuba gubo. Ee rasuulka Ilaahay uu ku hamiyey tan, walow uu xadiid kalena kuba yidhi haddaanay dumarka iyo caruurtaa joogtaa jirinba san waan fali lahaaba. Waladii nafsi biyadih, waa dhaar labaad adkaynuna weeye. Low yaclamu hadduu ogaya axaduhum, waa kuwa mutakhalifiinta midka iyaga kaba midi, annahu isagu yajidu inuu helayo carqan, kolley cirqan baa ii taalla, cirqi waa xididkee, waa carqan oo cayntoo la fadxiyo anay xarakadaasi xarakaysan tahay. Carqina waa lafta hilib kale weeye, ama in hilibo un waa qadca iyo waslad hilibo una carqi, laakiin waa lafta adigu hilibka lahun. Barhkood baa yidhaha marka hilibka qayb kamida ama hilibkii badnaa lagaba gooye, laakiin ay waxun ku hadhaane, laakiin waa carqan, waa laf hilib lahun ama in qadca hiliba dho oo samiina shilis aw mirmatayni. Mirmataynkana bal waxyaalo kalena ha kuba fasireene, waxay kaba dhigan macnaha ujeedada mirmatayni waa mijahan adhig oo kale ama halkan dee labadiisaa raaf inta u dhaxaysa cumancumtaas aduu ama taas waa hilibkaa yaree kuba suganba xasanatayni fiican oo laakiin iskaba fiican. Hadduu ogyahay inuu helayo la shahida alcishaa, salaada cishaaye waa iman lahaa. Bal markaa horta dee wujuubkii waa kii sheekhu raximah llahu tacaala inoo dhigtay, qolooyinkiina sharaxaysaana maanta aad buu u dheereeyo, dee malaa weliba haddii khad weyn laguma qoro waana dee buuxaane, malaa risaalo dhan baabuu xadiidka iskaba noqon lahaa sharaxiisa iyo sida uu sheekhu ugaba hadlayo la arko inaan wax saa urursane meelna aan lagaba helahaynba, dee umuurahaasna imanka iskuma sii hawlayno. Bal xadiidka horta ta iyada inooguma sugani dhaartan rasuulka Ilaahay dhaartay waa taan leenahay, waladii nafsi biyadihina dhaartiisa way kuba badnayd. Waxaanay tahay wuxuu u dhaaranayaa shaygani waa shaygan xaqiiqada ama xaqaba ahe, waa baraarujin shaniga arrinkani leeyahay uu kuba baraarujinayo, taasba weeye. Rasuulka Ilaahayna wuxuu ku hamiyey dadka iyagu jamaca kaba hadhaya inuu aqaladoodii ku gubo. Kolley hamigaa ma fuline, laakiin rasuulka Ilaahay walow markii dambe dee tacdiibkii iyo dadka in la gubayo isaguba uu nasakhuu joojiyey, laakiin qabla daalika bay hayde. Waxay tani tilmaamaysaa uun hadhitaankan ay jamaacadii ka hadheen inay dembi tahay, taas bay tilmaamaysaa. Dee dembi haddii ay tahayna ay kuba mutaan in laguba gubo, haddaan weliba aanay jirin dumarka iyo caruurtaasna rasuulka Ilaahay fulin lahaaba, waxay bal markaa dee aqaladii lagaga soo saari lahaa taas, yani hadday doonaan kuma gubaninbe. Bal waxay tilmaamaysaa waa salaadan jamaacada cidamkeeda iyo inay adagtay, saa sheekhu raximah llahu tacaala dhigtay inay waajib tahay, taas bay iyadu inoo ay faa'iideynaysaa. Kolley marka la eego xagga xukumkana, marka la eego inay salaadan jamaacadu ay farad tahay, markaa farad waxaan uga wadnaa maha farad kifaa'iya ee ruux kasta ruuxii aan cudurdaar lahayn waa laga doonayaa inuu jamaacadii ku tukado. Waa ruuxii aan cudurdaar lahayn, kii isagu cudurdaar lahaa iyadu waa baab kale. Ee bal markaa taasi inay farad tahay oo kale farducayn ay tahay, kolley dadka ku tegay waxaa ka mid ah Cadaa ibnu Abi Rabaax iyo Awsaaci iyo Axmed. Muxadisiinta Shaaficiye sida Abu Thawr iyo Ibnu Khuseyme iyo Ibnulmundir iyo Ibnu Xibaan iyana waa qowl ay kuba tegeen oo kale. Dee daahiriyadu iyagu waxay kaga duwan yihiin qolooyinka qowlkan ku tegey, shardi sixay salaada ugaba dhigaanoo salaaddii aan jamaca laguma tukanin salaadba maaha, maba ansaxaysa yidhaahane. Bal taasi waa nooc mubaalaqo, waayo watay noo soo socota iyadoo dee fadli bal markaas bal markaa baabka kan ka dambeeyaba xagga fadliga ay leedahay iyo salaaddii kelida ahayd inay kaba fadli badantay cibaaradaasi ay noo soo socoto. Bal taasi iyadu waa mid oo aimadaasna iyagu taa ku tegayna. Kolley adiladoodu dee intanuu kuma dhammee, xadiidkan baaba daliil ahaan uguma filan. Rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu calayh dee kol haddii waxa weeyaan uu ku hamiyey, hamigiisuna dee waaba tan oo waaba dee qeyb imaka waxaanuu kuba hamiyey waa shay aan bannaanayn kumuu hamiyeyna uu kuba hamiyey oo in ay muteen in laguma gubo guryihii haddaan waxaan ciladan kaba hor joogsataa jirin, waa inay waajib ka tegeenna dad sunno ka tegay rasuulka Ilaahay taa kuma hamiyeen ama may muteen in guryaha laguma gubo. Bal waa taas weeye. Kolley aimada qaarkoodna waxay kuba tagaan Inay dee waajib waa taan leenahay, waajib cayniya barhkood kaba dhigeen, waan magacownay, daliilkoodna xoog buu leeyahy, Bukhaarina waa tuu iilanaya ama uu kuba tegayo, kuwana fardu kifaaya kaba dhigaanoo dee waana kolley Shaafici malaa naskiisii, asxaabtiisii horena waa qowlkay kuba tegeenba taas ama oo inay fardu kifaaya tahay. In badanoo Xanafiya, Maalikiya way kuba tagaano. Marka waxay kaba dhigan tahay dee jamaacadii waa shicaar daahira in la oogo weeye. Haddii laga wada tago muqaatalay dadkaasi mudanayaan, dee waana lagu dambaabaya. Laakiin haddii shicaarku shicaar daahira yahay, bal dee wujuubkii intaasuu kuba dhacayaa taasbe. Laakiin taa waxaa imanaysa xadiidkan imankaan hayno, masjidkii rasuulka Ilaahay waa lagu oogayey, waa kan rasuulka Ilaahay dee jooga, saxaabaduna way imanayeen, dad bal maalan aan dee kolley dadka qaar ka hadhaya unbaaba jiray, waana tan waa lagu sii ogayaa, imaam kaluu samaynayay. Haddii bal markaa fardu kifaaya ay tahay, dee shicaarkii iyo jamaacadiiba waxay ku xasileen shicaarkiina uu kuba muuqday, rasuulka Ilahay masjidkiisa laguma ogayo, marmarkaa guryaha kuba hadhay oon dad badan aan ahayn, bal markaa inay kol haddii shicaarkii lama ogayo fardu kifaaya halkan uu kuba xasilaaye. Bal markaa waxaan leenahay kolley waa qowl iyaguna qowlka labaad ee soo raaca culimada qowlkooda oo ah fardu kifaaya inay tahay, laakiin xadiidkan imaka daahirkiisu wuxuu qowlka hore ayuu xoogeynaya, waana taas uu yidhi. Waana jiraan aimada qaarkood iyagu kuba tagay inay sunno mu'akaduun tahay, khaasatanna waaba marka la eega Shaaficiyada mutaakhiriintoodiiya waa qowl bal maatala in badan oo kamid ay kuba tegeen. Bal xadiidku tu inoo faa'iideynaya, axaadiid kalena way timiye, bal waa waajib inay tahay taas weeye, waana sheekhu tuu sooba dhigtay. Xagga marka la eego qolooyinkaana waajib ahayn xadiidkan jawaabahay kaga jawaabeenna, sheekhu raximah llahu tacaala mid mid buu uu dabagelayaa, halkanuu idinkuba soo dhiganaya. Kolley in la wada aqriyaana way fiican tahay markaa mid mid iyo bal haddii dee tacaqub jiro ama iyada nafteeda la buunbuunshinayo waxyaalihii kuba sugnaayeen. Laakiin bal waxaan leenahay qowlka inoo khulaasadiisu, salaadii jamaacadu sidan sheekh uga dhigtay waajib weeye ruuxaan cudurdaar lahayn, oo ruuxaan cudurdaar lahayn inuu tukado, jamac kuba tukado, waajib bay kuba noqonaysaa dee raggii ahayd. Arrinta kale xadiidka inooguma sugan rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu calayh ee xaggan ah dhaartan dambe intuu kuba soo celiyey uu sheegay midkood hadduu shay aan qiimo lahayn oo adduunye ah uu og yahay inuu kaba helayo masjidkii uu kaba helayay inaanu ka hadheen ee waxa weeyaan bal uu taasi iman lahaa. Bal markaa taasi horta waxay dee ay xadiidka iyada inooguma sugan kolley dad badan si arrintoodu ay tahay oo shaygii Ilaahay ay uguba dhowaanayeen ee ajriga badan ay kuba helayeen bay fudaydsadaanoo markay noqoto shay adduunyo oo yar oo xaqiirana dee malaa arrinkood dee carad xaadira markaasba ama raqbadoodii khayroonba aan baba badnayn shaygii kama habsaamaane way kuba dadaalaanoo. Bal maalan ruuxu hadduu laftaa yaree keliya wasaladiiba uu ogyahay inuu halkii kaba helayo ama wax yaroon qiimo lahayn oo kale, waa xaadirila baa rasuulka ilahi yidhi. Dee imakaba haddaan eegno jamci waa kanoo kolkol dee masaajideenu dadka tukada iyo dadka jamaca yimaada kolley dee isma leeko oo kale, dadka aan tukanna hadalkeed badaayo way badan yihiinba. Imika dadka aan salaada subax u kacahayne ama salaadii cishaaye aanuba kacahayne dee ka wahsanayo kale masaafo dheh ee dhici karta dee masjidku agtooda jooga aadaankoy maqlayaan haddana aan imanahayna kaba habsaamaya, kaa naftiisu hadduu hawl adduunyo leeyahay waqtigaa salaada subax iyadoon cidi kicin buu kacaya ama waqti ka horeysuu kacaya. Shay yaroo adduunya hadduu isleeyahay meel baad ka soo helaysaa, waxaa laga yaabaa masaafo dheer inuu u socdo wax yaroo adduunye ah taasoo kale. Bal hadduu imika dadka laga yaabaa aan xaraarada yaree ama kulayl uu soo soconayo aan uba adkaysanayn oo kale, shay yaroo adduunyaha dhici karta inuu in badan u adkaysto. Dee waataan ognahayba xataa dadka qaadkiiyo waxyaalahaas hadduu raago kale iyadoo hanfigu dhacayo dabayshu dhacaysay wadooyinka taagan yihiin, kulaylkani ma dhibayo, taasoo kale waa waxa ay sugayeen, hadda wax faa'iido u leeyaba aanay jirin. Waxaa laga yaabaana jamaci in yaroo soo socodkii inay kuba adkaato kaba caajisto uu ka caajiso. Bal markaa rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh uu inoo sheegaya waxa weeye halkana bal waa dadka iyo raqbada khayrsay uguba yar tahay iyo wax yaroo adduunya hadduu isleeya waad ka helaysaa inaan meel la kala maro laba heleena laba wada iman lahaa, taasba weeye lafdigan mirmaatayn iyo taasna waa taan soo fasirnay oo barhkood ay kuba fasireenna mirmaatayni inay laba sahmi ama sahmi ay kaba dhigeen lagu toog barin jiray oo aan qiimo weyn oo saasa lahayn, hadduu kaa isleeyay waad helaysaa. Laakiin macnahan kalena waa taa laguma fasiro, isaguba waa u xaqiira un, macnaa shay xaqiiro adduunya hadduu waxaan kaba helayo kama seexdeen, kama habsaameen, ma dheerayse, waa igu fogtay maba yidhaaheen, ee waa u adkaysan lahaayo waa iman lahaa.
Waa taas. Marka dadka caynkaasa rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh kuba hamiyey inuu waxa weeyaan dee uu gubo, taasna wujuubkaa salaada jamaacada iyada inooguma sugantahay. Bal markaa xagga ruksada iyo wixii kuba tacalluqsanaya dadkaan cudurdaar lahayn, iyada waa inoo dambaysaa. Kolleyna xadiidka aad buu u yar dheereeyey sharaxiisa, ee waa eegan doontaan, ama kolley fawaaid badan ayuunbaaba kuba sugan uu sheekhu kuba ururiyay isaga xadiidkan kaba dambeeya. Kenyan waxoogaba ama isagan raacina, kolley uu iska fudud yahay oo xadiid aan naqaanay, walo isna sharaxiisu dheeriyeen. Baabu fadli salaati ljamaacati, salaada jamaacada fadligeeda baabkiisii wey, oo markii hore wujuubkeeduu dhigtay, imikana halkan muxuu dhiganayaa? Waa fadligeeda. Dee kolleyna lama odrhanayo in fadligoo kale marka weliba salaadii kelida ahayd la leeyahay way kaba fadli badan tahay, waxay tilmaamaysaa inaanay waajib ahayn oo tii kaleba waata fadliga loo sugay, ama waa waajib iyo waa fadli, iyadu way iskala duwan yihiin. Lama odhanayo shaygu isagoo waajiba ayuu dee fadiilana leeyahay ama fadiilo ziyaadaana yeelanaya kii aan wujuubkiisaasoo kale lahayn uu kalaba dheeraanaya. Bal salaada jamaacada fadligeedii ayuu baabkeedii yahay. Oo kaana alaswadu, Aswad wuxuu ahaa, idaa faatathu ljamaacatu, jamaacadu hadday kaba tagto, dahaba, oo jamaacadu ay dhaafto weeye, dahaba wuxuu tegi jiray ilaa masjidin, masjid aakhara kale. Waa de isagoo doonaya fadligii jamaacada inuu helo. Waa Aswad ibnu Yaziid, waa nin taabiciyo aynu hore u soo maro, mukhadramiintii ah oo dee min kibaari asxaabi Ibni Mascuudna. Haddaba isagoo ku dadaalaya jamaacadii, fadiiladeeda ilaashanaya, ayaa haddii uu masjidkiiba laga horbaxo, ayarun dee keligii ma tukan jirin ama wax kale ma daydayan jirin, masjid kaluu isleeyahy weli waa lama tukan ayuu tegi jiray suu u koobo u helo fadiiladii jamaacada. Markaa taasna waxa weeyaan dee waa fadiilada jamaacada ay leedahay ayaa keenaysay inuu sabirkaas iyo bal meel kale inuu tago, oy dhici karto xataa awal alwaqti inuu dhaafayo ayaa keenaysa. Waa fadliga jamaacadu leeyahay. Wa jaa Anasun, Anasna waa yimi, ilaa masjidin, masjid buu yimi, qad sulliya fiihi, laguma tukaday, faadana, wuu aadaamay, wa aqaama, uu aqiimay, wa sallaa jamaacatan. Macnaa dad baa la socday, fityaantiisii ahayd baa laba socday, salaad subaxna way ahayd, masjidkii baa laga horgaba iyadoo laga yimi. Marka wuxuu sameeyey isaguna waa xirsan calaa fadiilati aljamaaca weeye, isagoo ku dadaalaya fadiiladii jamaacada kuba dadaalaya ayuu aadaanna la yimi. Waa masjid hadda lagu tukaday, waanu aqiimay salaadii, dadkii la socdayna fityaantiisii ahaana jamac ahaan bay kuba tukadeen. Kolley waa masjid Basre kuba yaalay, taasba weeye. Iyadna markaa muxuu taa u samaynayaa? Jamacan uu u urursaday oo uu tukaday waa xirsigan calaa fadiilati aljamaaca uu isagu kuba dadaalayo. Kolley dee masale kale meesha imanaysa halkan oo ah bal masjidkii haddii laguba tukado salaadii jamaacada oo lagaba baxo, dadka markaa dambe imanaya xukumkoodu muxuu noqonayaa? Miyay leeyihiin inay jamac dambe la oogo, mise kol haddii masjidkii jamac laguba tukaday in jamac lagu dambe lagu tukadaa ma jidaysna? Kolley khilaaf baa bayna ahlicilmina jira. Aimale kelikeli bay u tukanayaan dadku kol haddii jamacii la tukaday. Kuwa iyagula waa san Anas imakaan aragno, mee jamacii waa bannaan yahay, laakiin dee masalada malaa suuraynteeda oo kale, iyadoo dee qolooyin mucaasiriintiina kolley malaa dee ay ka hadhadlaan, malaa aimada hadalkooda u yar adkaa halkan uguna dheeraa in waxyaalana tacliilaad kala duwanna laba yimi. Imaam Shaafici baaba intan filayo dee ugu hadal badnaa halkan, isaga qowlkiisna uu ahaa in dee kol haddii jamacii masjidku masjid imaamle hadduu yahay, imaam raatiba uu leeyahay, haddii masjidkaan imaam lahayna kolba qoladii soo socotaa, sida masaajidda duruqaadka ku taallay ama masjid suuq iskagaba yaallo, kolba qole ay soo gelayso kale, kaasi kuma jiro. Ee masjidkii imaam raatiba lahaayoo kale jamaci haddii lagu tukado, qowlkiisa jamac dambe yaan lagu tukanin, jamac dambe yaan laguma tukanin. Marka balaa masaladu waxay u yar baahan tahay eeg iyo wuxuu ku cileeyey in la eego iyo bal ciddii kale tidhi iyo bal umuurahaasoo kale oo iyo dee madaanta meelaha lagaba hadlay in laysuba tilmaamay. Imankana casharkii aakhir baan ku jirnaayo, taas ma eegi karne, bal waxaan ku yar dadaali doonaa masaladu kolley waa masale iska yar muhima. Suuro aan leenahay ba'si kuma sugnaa in jamicii laguma tukado iyo kolkol suuro umuuraha Shaafici tilmaamay ay waxweyan kaba dhalanayaan oo ay tahay bal maalan in la iskaba ilaaliyaana way yeelanaysaa. Inaan casharka ka dambeeya aan u yar dibadhigano markaa masalada suuraynteeda taas bay noqon. Laakiin maxaan haysanaa imaka halkan? Anas isagoo ku dadaalaya fadiiladii jamaacada inuu helo, inuu dad la socdo fityaantiisa ahayd buu Laakiin waliba arrinta kale dhacdayna uu aadaamay, masjidkana horaa loogaba aadaamay, oo dee waxaa dhici karta inay qolooyin kale aadaankii aanay odhan kalo haddii dee la aadaamay irtibaas baa imanayo, dadkii waa la iskaba daynaya, waa la aqiimaya un ay yidhaahaanbe. Bal isagu intuu adimay ayuu aqiimay, jamaacana uu ku tukado. Arrinkuna waxa weeyaan waa xirsun calaa ixraasi fadiilati aljamaca. Xadaثna Cabdullaahi bn Yuusuf qaal akhbarana Malik can Naaficin can Cabdillahi bni Cumara ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala: salaatu ljamaacati, salaada jamaacadu, tafdulu, way dheer tahay oo waxay ka siyaadsan tahayba salaatalfadi, salaadii keli lagu tukaday, bisabcin wacishriina darajatan, 27 darajo ayay la dheer tahay. Waa xadiid ibni Cumarkaas. Xadaثna Cabdullaahi bni Yuusuf qaala akhbarana Laythu qaala xadaanii ibn lhaadi, waa Yaziid ibnu Cabdillahi bni Usaamata bn Lhaadi. Waa nin axaadiis badan weeyaan oo taabiciintii yaryareyd kaba mid axaadiida kutubta lixdaana ku wada sugan. Ibnulhaad haadigu awowgii buu noqonayaa labaadba, waa Yaziid ibnu Cabdillahi bni Usaamata bn Lhaadi. Can Cabdillahi bni Khabaabin can Abi Saciidin Alkhudriy. Cabdillahi bni Khabaabkana kole sheekhuna sharaxa waa kaga yar hadlay, waa nin ansaaroo reer Bani Najare, laakiin waa mawaalidoodii oo hiqa ah oo taabiciintii dhexo kutubta lixdaaba inooguma sugan. Laakiin sheekhu wuxuu yihi nin kale isku magacyiin, Cabdullaahi ibnu Khabaab, ibnu Khabaab ibn Alarat, saxaabigii Khabaab ibn Alarat nin uu dhalay oo Cabdilaahi la yidhaaho, waa isla magaciyo kii aabbo, laakiin ninkaas dee Tirmidi iyo Nasaa-i unbuu kuba suganyahe, labada saxiix riwaayo kuma laha. Waana nin la yidhaho waqtigii rasuulka Ilaahay buu dhashay, dee waana taabici weynunbuu noqonayaa markaas. Waana ninkii ugu horreeyey nimankii khawaarijta ah ama xaruuriyadaha ay dileen ee keentayba Cali intii hore o dhan ama amiiralmuminiin wuxuu ku lahaa dee xaqa leedihiin waxa weeye masaajidana idinma diidayno, qaybtii afayga ku lahaydna idinma diidayno, dee wax kalena taasoo kale haddaydaan dhiig xaaraama daadin ama dariiq aanay goynoo. Dee markii ugu horreysay ayay isaga iyo haweeney umuwaladadiisahayd oo uur lahayd bay wada dileenba, iyadna uurkii dooxad, iyadoo hadda markaa ay jirtay nin gaal ah oo dimi ah oo barhkood geed timiruu lahaa, xaba timir oo afka geliya mid ka soo saarayuu lahaa, dimadii rasuulkii Ilaahay baad waxoodii ku tacadiyaysaa, kana way gowracayaan. Dee waxa weeyaan saxaabigaas isagoo weliba xadiid ay yidhaaheen weri aabbaha aad kaba baqasho xadiidkii uba sheego. Markaas baa deete amiir almuminiin Cali bn Abi Aalib goostay, dee markay taa noqotay inuu dagaalkii kuba qaado, dagaalkii Nahraawaan waaba arrintii u dhacay. Waa ninkaa kale weeye, maaha ninkan Cabdillahi ibnu Khabaab ibn Larat, 38-kii hijrada taas ba ahayd dagaal. Haddaba waa ninka kale uu ka farqinayay, xagga hoose sharaxa ku arki doontaan in arat weeye. Kani waa nin Ansaar mawaalideedii kaba mide. Can Abi Saciidin Alkhudriyi anahu samica anabiya sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay buu maqlay, yaquul, xaaluu ku qowlayo: salaatuljamaacati, jamaacada salaadeedu, tafdulu, waxay ka fadli badnaan tahay, la dheer tahay weeye, tasiid salaatalfadi, ruux salaadii kelida lagu tukaday, bi25 daraja, 25 darajo. Xadiidkeena 27 baa inooguma sugnaa. Bal xadiidkan kalean gaadhaynaa, waa xadiidka saddexaad ee baabka. Xadaثna Muuse bnu Ismaaciil qaala xadaثna Cabdulwaaxidi qaala xadaثna Alacmashu qaala samictu Abaa Saalixin yaquulu samictu Abaa Hurayrata yaquulu qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: salaatu rajuli, ninka salaadiisa, fi ljamaacati, jamaaca uu ku tukadaa, tudacafu, waa la laablaabayaa, la siyaadinaya, calaa salaatihi, salaadiisa, fii beyti, gurigiisa uu ku tukado, wa fii suuqihi, suuqiisa iyo shaqadiisa uu kuba tukado, 25 dicfan, 25 dicfi. Oo macnaha salaadii keli ahayd ee jamac laguma tukaday, salaadii kale aanu dee kuba tukan ama masjidkii aanu kuba tukan, lafdiga xadiidka haddaan raaco, gurigiisa iyo suuqiisa uu kuba tukaday 25 salaadood bay la dheeraanaysaa. Bal wadaalika intaas waa sababtii tadciifka keento labada xadiidii hore uu la dheeryahay. Bal saddexda xadiid imaka kolley waxaa inoogu wada sugan salaada jamaacadu fadliga aada u badan ay leedahay, laakiin 27 darajana xadiidka Ibnu Cumar bay kuba yimaadeen, labadan xadiidee kalena 25 darajaa kuba yimi. Marka horta noqotay xadiidka Ibnu Cumar, iyada taa ruwaadiisii caamadoodii dee riwaayaad shaada uun mooye 27 darajaa kuba wada yimi. Asxaabtii dee bal maalan marka la eego xufaad ahayd ee Naafic iyo kaba warinaysay iyo Cubaydullah iyo markaa riwaayaad 25 oo shaad ay kuba tiriyeen waa jirtaa. Xadiidka Ibnu Cumar waa inoo 27. Ibnu Cumar ciddii aan ahayn Abu Saciid iyo Abu Hureyra imaka haynaa, waxaa kaloo ka mid ah Ibnu Mascuud iyo Ubay ibnu Kacab iyo Caaisha iyo Anas iyo bal waa duruqda iyadoo inoo sugan.
Duruq kaloo iyaguna daciifoo dee saxaabo kale laga wariyeyna way jiraan. Inta kaleo dhan 25 daraja ku sugan, 25. Lafdiga daraja iyo juz iyo dicf iyo isku wax baan kuma fasiraynaaye, waa alfaada xadiidka ku wada yimi oo bal maalan ruwaadda cibaaraadkoodii ah darajo iyo juz iyo dicfi intuba bal maalan taasbe. Ee bal marka waxa weeyaanuun 25na waan haynaa, 27na waan haynaa, waana wax inoo sugan weeye. Ibnu Cumar xadiidkiisa taas baa inoo sugan. Qolooyinka kale oo laba saxaabi iminka aan hayno, asxaab kalena ay jirtana, xadiidkooda waa 25. Haddii waxyaale taa ka duwani ay yimaadeenna, kolley waa 25 kuma iyaga riwaayaadkooda kuba xambaarayn. Labada riwaayateebaa raajixa. Barhkood riwaayadan shanta ayay raajax yeeleen oo 25ka waxay u raajax yeeleen ruwaadeeda badan. Waa ta aan sheegayno labadan saxaabiya asxaab kaleba si ay kuba wariyeen weeye. Bal markaas taasoo kale barhkood waxay raajax yeeleen toddobada ayay raajax yeeleenoo sababta waxay leeyihin waa ziyaada min cadlin xaafid, waa ziyaado uu la yimi ruux hiqo oo daabid oo xaafidi. Bal markaa taasba weeyo, taasay raajax yeeleen. Xagga ikhtilaafkan leeyahay darajo iyo iyadu dhibaato iyo riwaayaadka qaarkoodoni lafti tamyiisba aanu la socon, iyada taasi ishkaal ma jiro, isku waxbaan kuma fasiraynaa. Bal markaa laakiin intaynaa kala raajax yeelin, dee waxaabay noqonaysaa sidaan horeba u soo aragnay waxyaalaha caynkaasee ikhtilaafa in la jamciyo. Marka la kari waayo ayaa markaa tarjiix iyo xaggaa looba kacaa. Bal markaa jamcinta kolley awjuh fara badan buu sheekhu raximah llahu tacala halkaba soo dhigtay. Haddaad midharhka ugu ahamsan kaba soo qaato sida laguma jamcinayo, mid waxa weeye kolley arrin aan horena u soo araragnayo, kol haddii cadad wuxuu iyo tiro yahay, dikru lqaliili laa yanfi lkaiir, ama inaan idhaahno cadadku mafhuum ma laha, oo riwaayadan 25kii meesha kama saarayso 25 darajo in lagu helayo jamacii waan ka helaynaaye, laakiin wax ka badan inaan marta lagu helayn taa kama qaadanayno. 25 baa lagu helayaa, laakiin wax ka badan meesha kama saarayso, cadadku mafhuum ma laha. Marka tiro yaroo la sheegay tiradii ka badnayd maanfiya, waana usuuliyiintu say uba badan yihin oo yidhaahaan mafhuumu lcadad hayru xuja, macnaa mafhuum mukhaalafo ma laha mafhuumka cadadku. Waanay jiraan barhkood iyagu taas mafhuum uba yeelay, xataa naska shaaficiga barhkood kaba soo naqliyeene. Bal waxaan leenahay taasi waa qowl oo kale. Iyada markaa haddii la yidhaho, iyada haddaan taan idhaahno, kolley wax kastoo tiro san isuba khilaafay waa dariiqaan la marayno, horena waxyaalaan uba soo aragnay taasa. Arrinka labaadee halkan ay culimmadu sheegaanba waxa weeye, iyadoo ay tahay in 27ka in la qaato, dee markii hore waa iyadoo 25kii rasuulka Ilaahay sheegay, haddana Ilaahay fadligii buu sii siyaadiyeyoo tan dambena waa wax dambeo loo soo kordhiyo, fadli inoo kordhay weeye, Ilaahay inoo kordhiyo, rasuulka Ilahayna ina soo gaadhsiiyey. Bal waxa weeyaan waa taas oo kale in barhkood kala farqiya jamaca badnidiisa ku kala farqiyo 25kiiyo taas, ama waxa weeyaan dadkan ikhlaaskiisa iyo khushuucdiisa iyo waxyaala ku kala farqiyaana way jiraane. Bal labadaa qowl haddaan qaadano, kolley labadoodii ayaan kuba kaaftoomina, waxyaalo badan oo kalena isagu u wadaaye oo sheekhu halkan dee aqwaashoodii. Bal waxaan leenahay haddaan ta badan qaadano oon arrintaasna ama labadaa dariiq mid ahaan uba qaadano, waxaa inooguba sugan fadliga weyn ay leedahay jamaacadu, iyadoo nidhi waa waajib, ayaa haddana ajriga badan ayaaba la helayaa. Maxaa halkaa ajrigu kaba imanaya? Xadiidka Abu Hureyre inooguma sugantay qeybtan aanan weli dhammayn oo ah bal waxaa keenaya ajrigaa badan oo dee kolley halkaasna ay waxyaalo kale inoogaba soo bixi doonaan. Ee bal inta hore taas weeye. Haddaba kolley halkana sharax waa dheereeye, ninkaan idiin sheegayey safxadan buu ku sugan yahay. Markuu sheekhu raximah llahu tacaala awjuhdaa tiriyey ka koobaad iyo ilaa markuu marayo malaa kii 11aad marka uu marayo, ayuu markaa xikmadan tiradan maxaa keenay 27 say u noqotay, taas waxa weeyaan waa dee hayru macquulati macnaaye. Laakiin wuxuu leeyahy wanaqala Diibiyu can Turubshtiy maa xaasilu ina dalika laa yudrak bira'yi. Maxaa 27 jamaca uu fadliga halkaas intay saa u gaadhay, xikmadu maxay tahay? Taa dee Ilaah baa, rasuulka Ilahi baa inoogaba warramay, waa waxay lagu soo gaadhsiiyey, inagu taa ma ogaan karo, laakiin fadligaan saa u qaadanayna. Marka ninkaan sheegaya horta waa ninkan Turbushti ay markaa uu sharxaya sheekhuna halkaas, aniga safxadayda sadarka ugu dambeeya kuma sugan tahay. Turbushti waxaan leeyahay waa nin marka la eega aada u daqiiq ah, marka diqo badan leh xagga fahamka axaadiida iyo istinbaadkeeda. Dee aimaduna raggaa ka dambeeya ay wax ka soo wada naqliyaan, xaafid ha noqoto, cayni haba noqoto iyo kuwa kale, bal dee markaa iyo dee kuwa iyaga wax ka sii naqliya keyrkoodba aad bay uba soo naqliyaan. Marka muddo dheer baa dee idinka imika waxyaalo badan baa idiin saacida, waxaa laga yaabaa in hore loo helo.
Ee ay ahayd bal ninkan maxay nisbadu tahay, magacu muxuu yahay, waqtiguu ahaa. Waa umuur dee in kolley aan arkayay fawaa'ida badan ee ay culimmadu xaafid iyo raggaas in badan kolkol hadal dheer ay kaba soo naqlinayaan, oo dee bal taas idinkuna balkan ku darsaday xisaabtiino bal Turmushti waana taan lahaa aniga dee bila igumay qaadan, de waxaan filayaa sanado inay u qaatay si aan u helo. Oon markii dambe dee kitaab baan si markaa dambean kitaabka iyo wixii uu kitaabka kuba qornaa aan sheegi doonaa. Waxaana ka horreeya nin Diibi la yidhaaho, isaguna kitaab madbuucuu leeyahay, isagana bal labadooda isku soo dara. Xadiidkii markaa waan ku noqday Turmushdi dabadeed. Uma kharaja, uu baxay oo ila lmasjidi, masjidkiibuu u baxay rasuulkii Ilaahay. Maye, waxa weeyaan wadalika waa tacliil. 27 mee 25 dicfi buu salaadii uu guriga ku tukayay tii suuqa la dheeriyey, soo maaha? Daalikadu tacliil bay noqonaysaa, waa sababta keenaysa inuu fadligaa badan jamaca laguma helo ayaaba tan ah. Sababtii baan helaynaa markaa, oo waa maxay? Waa tacliil bay tii utahe. Wadalika anahu shaksigu idaa tawada'a, hadduu weysaysto, fa axsana alwudu, weysadiisii uu fiicneeyo, uma kharaja, uu baxay ila lmasjidi, masjidkii, laa yukhriju ila salaat, jamaca aad soo tukatid mooye wax kaloo soo saaray ma jirto, dan kale ma laha, hebel gaadhoo markuu agtiisa marayo masjidkii ku soo baydhay ma jirto, xaajo kale muu soo bixina, waxa soo saarayba waa masaajidkiibuu u soo baxay. Lam yakhtur, ruuxaasi ma qaadayo khudwatan, tallaabo, waa intaa labada qadam u dhexaysa. Haddii khadwa la yidhaho barkood halkan kuma dabdiyeenna, waa masaru mara, waa tallaabo mar la qaado weeye. Ilaa ruficat, waxaa loo kor yeelaa lahu isaga bihaa khudwada darajatu, daraja loogu kor yeelaa. Waxuda canhu, waa lagaba ridaa biha ay bi hadihi alkhudwati khadi'atun, gaf. Waa midtaas. Fa idaa sallaa, marka uu tukado taxiyatulmasjid baabuu tukaday maalan, weli salaadii lama gelinba, lam tasil, kama suulayso, almalaa'ikatu, malaa'igtu, tusallii calayhi, inay ku salliyayso, u ducaynayso, maadaama inta uu daa'imo ee uu ku sugan yahay fii musallahu, halkii uu kuba tukaday inta uu kuba sugan yahay. Kolley musallahana dee lafdiga xadiidku waa sidii aqlabka ahaaye, meesha kama saarayso hadduu masjidkii meel kamida oo kale uu tago, kol hadduu salaadii sugayo ducadan iyo intidaarkii salaadaba inuu helo, waana sida sharaxaba inooguma sugan. Maxay odhanaysaa? Allahuma salli calayhi, allahuma arxamhu. Walaa yazaalu, kama suulayo, axadukum, axadkiin, fii salaatin, salaad, ajri salaadeed inuu u socdo, mantadara salaata, salaad inta uu sugayo. Bal markaa maxaa xadiidka inooguma sugan? Waa sababtii iyo arrintii keentay tadciifkan keentaye ruuxuu uu soo baxay. Qaradku u soo baxay waa aad salaada soo tukanteed. Hadduu qarad kale u soo baxo, tallaabadani uma tirsanaanayso, ama ha dheeraato meeshuu kaba yimi ama ha gaabnaatee, tallaabo kastuu qaado daraja loogu koryeelaya, mida dembiga laga daadinaya. Hadduu gurigii ku tukaday ama masjidkii ama aqalkii, taa ma yeelanayo, tallaabadaasi uma tirsana. Waa waxa tadciifka keenay. Markaas marka uu tukado taxiyatulmasjid buu tukaday ama salaad kale, waa sugayaa oo salaadii buu sugayaa. Intaa uu joogo halkii uu salaada kuba tukaday, xataa meeshiiba hakaba kaceena, malaa'ig baa ku salliyaysa. Dee waa tii aynu soo marray, maa lam yuxdith baynu soo marray, maa lam yudi, oo allahuma salli calayha, allahuma arxamhu, waa salligoodii. Taasna waa mid. Markaa taasna maxay tahay? Hadduu gurigiisii joogo oo intuu salaaddii aadaankeedii maqlay iska sunnaystuu fadhiyo oo halkii fadhiyo isagoo salaaddii sugaya ama suuqiisii, iyadana taa ma helayo, waa dee masjidka ayaa taa leh. Arrinka kale leh, walaa yazaalu axadukum fii salaati man tadara salaat, axadkiina intaa uu salaadii sugayo, macnaa intaa uu gurigiisii, shaqadiisii, wixii waxa ugu laabmi waayey ay tahay salaada aad tukatid horta, ee salaadu ay tahay tay joojinaysa ee ka mancinaysa inuu baxo, intaas waa nin salaad tukanaya, tawaab salaadeed. Marka umuurahaasoo isbiirsaday ayaa ajrigan badan keenaya. Taas markaa maxay inoo keenaysaa? Bal kolley salaad keli lagu tukaday iyo salaad jamac lagu tukaday isku mid maahe. Xataa jamacii ka dhacay meel aan masjidka ahayn ee aqal dhexdii ka dhacay amase waxa weya fadli waa leeyo, kelidii waa ka badan yahay, laakiin umuurahan oo dhamme way ka maqantao darajaadkan markaa 27-ka ama 25-ka taa laguma mudanayo. Fadli waa lagu mudan ee laakiin laguma mudanayo. Sababto waxaan keenay fadligan waa umuurahan isbiirsaday, tallaabadan uu soo qaaday iyo malaa'igtan ku salliyaysa iyo inta uu salaad sugayo ajri u socda iyo bal umuurahaasoo isbiirsaday weeye. Taas baa fadliga badan keenaysa. Marka wixiiaasi hadday umuurahaasi dhidmaan, fadligu waa dhidmaya, walow keli iyo aynaan simahayn iyo wixii laguma tukaday taas. Bal marka xadiidkuna dee salaadu kolley fadliga weynay leedahay, jamacu isagoo waajiba iyadna fadliga badanee kaba ratimaysa. Bal umuurahaasi way nooguma sugantay. Kolley waqtigiina waynala yardheeda. Wallah subxaana wa tacala aclam aclam.